Maamulka sare ee Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, qeybteeda shareecada Islaamiga ah, ayaa bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa iyo cid kasta oo jecel barashada shareecada usoo bandhigtay kuuliyadooda iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada ugu tala gashay sanadkan. Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka waramay adeegyada kala duwan ee ay bulshada ugu talagaleen sanadkan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ugu bushaareynay bulshada reer Somaliland Jaamacadda Golis, gaar ahaan Kuliyatu Shariica wa Diraasaat Alislaamiya, inay u diyaargaraysay barnaamijyo, brogaraamyo tayo leh, waxbarasho, takhasusaadka baccalaureaska ee qeybta shariicada, qeybta tarbiyada iyo takhasusaadka diraasaadka alculya amba maajisteerka iyo doctooraada. Dhammaan waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijyada tayada leh ee waxa weye markaasaan idinku talagalnay, gaar ahaan ardayda macaahidda culumta shareecada dhigatay, ardayda waxa weye iskuullada ka baxaysa sanadkan. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa in barnaamijka shariicada iyo tarbiyada ee baccalaureaska ay kusoo dhawaadaan. Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, waxbarasho tayo leh oo waxa weeye laydin hagar baxaya ayaad insha Allahu tacaala Kuliyat Shariica wa Diraasaat Alislaamiya aad kala kulmi doontaan.
Kuliyat Shariica wadaraasaat Alislaamiya qeybteeda labaad, tacliinta qeybta heerka labaad ee magisterka, waxa ay ardaydeeda qalinjabinaysa ama qalinjabisay iyo ardayda ay jaamacadaha kale ka qalinjabisay Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareynaysaa inay hayso barnaamij ka kooban laba qaybood. Barnaamijkaas waa qeybta magisterka iyo qeybta dibloomka sare ee high diblomka. Magisterka waxaanu ku haynaa garsoorkaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa fiqigii, caqiidadii, xadiidkii, tarbiyadii. Dibloom caaligana waxaanu ku haynaa garsoorkii, tarbiyadii, caqiidadii, xadiidkii, intaasaanu ku haynaa. Waxa weeyaan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa. Baaraka Allahu fiikum.